Ku bilaabayaa waxa weeye sanadkii hore dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa sanad wanaagsan buu ahaa. Anigu dhinaca maaliyadda uun baan dee ka hadli karaa, aanan u xil saaranahay. Sanad wanaagsan buu ahaa, laakiin ka badbadin maayo. Wuxuunan sheegayaa waxa weeye waxay inoo qabsoomay. Waxaa kaloon sheegayaa waxyaalo fara badan oo inoo harsan oo loo baahan yahay inaan gacmaha iska qabsano. Dalka innagaa iskale, innagaana xilku ina saaran yahay inaanu halkuu taagan yahay hore uga sii wadno, meesha ku jirana ka soo saar. Sanadkaa ina dhaafay ee 2017-ka waxaan odhan karaa waxyaalo badan baa inoo qabsoomay. Wax ka badana waa qaban kari lahayd, laakiin dadaal baa la muujiyey, dadaal baa la muujiyey. Sanadkaasi waxaa ina hagayey oo ina hogaaminayey, runtu waxay tahay waxa weeye aragtida madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaruhu ay u dhigeen oo ah mid daahfuraan iyo isku filaansho iyo isku tashi ah, mid ah in annaga waxaan u taagana ay tahay in lanagu kalsoonaado. Yacni wax walo aada waddaba kalsoonida ayaa kow ka ah dadku inay wax wada qabsadaan. Qofkaad wax la qabsanayso wax ma ku aamini kartaabaa meesha ku jirta. Waxa aan ka bilownay madaxweynuhu ka bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxa weeyaan annaga xagga yaga waa lana aaminaya, waa lana aaminaya. Taasaa horta yaa annaga noo ah, muxuu ahaa, halmuceedka taasaa noo ah. Iyadoo ay taa tahay, maamulka maaliyadeed sanadkaa waxaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah dee horta inaan wixii lanooga baahnaa ee geedi socodka deyn dhaafka, deyn cafiska, wixii lanooga baahnaa oo ah lacag intaa leeg inaan idinka soo ururino waa noo keentaan oo cashuura ah, inaan taa gaadhnay baa ah wax lagu faani karo. Waxaa laynooga baahnaa laguna heshiiyey waxay ahayd inaan soo ururino lacag gaadha 137 milyan, 137 milyan marka laga soo bilaabo sanadka bilowgiisii 2017-ka ilaa December 31-keedii. Annagu markaa waxaan gaadhnay in intaa ka badan ilaa 5 milyan dhaaftay, 141 milyan ayaan gaadhsiinay. Taa inaan gaadhnay waxaa weeye waxyaalaha u sheegay beesha caalamka in wixii aan idhaa waan samaynayna aan samayn karayno. Arrin weyn weeyaan arrintaas, in la yidhaha nimankani waxay yidhahaan waan samaynaynaa, way sameeyeen, wixii lagu heshiiyey way guteen inay yidhahdaan ayaa mid ahayd. Si taa loo guto, waxyaalo fara badan oo iyaguna ahaa geedi socodkaa laftiisa ayaa noo qabsoomay. Wax alla wixii aan dowladda ahayn ee lacaga ururin jiray, dowladda u ururin jiray, inay dowladda kusoo wareegto, inay dowladda kusoo wareegto. Kambaniyadii qaadi jiray transmiteraalaha, kambaniyadii qaadi jiray waxaana la shaabadeeyo notriga la yidhaahdo, kambaniyadii shatiyada qaadi jiray kala wada goongoonida ahaa, waxaasoo dhanba inay inagu la soo wareegno dowladnimaday ka mid tahay, waana inoo suuro gashay. Waxaan filayaa maanta inaanay jirin kambaniye fara badan ama hay'ado khaas oo fara badan hadday jiraanba oo lacag qaada inay jiraan u malayn maayo. Waxaan ku guulaysanay markaa taas inaan samayno. Waxaan ku guulaysanay sanadkaa inaa naga caawisaan in shaqaalaha dowladda u shaqeeya account yeeshaan, magacooda la ogaado, halkay joogaan la ogaado, halkay ka shaqeeyaan la ogaado ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay inaan joojino in kiish lacag lagu qaado oo dabeetana xafiis lala tago oo dabeetana dadka loo qaybiyo. Malihi anu waxbaa jira xumaan, laakiin kollaba haddii kiish lacag lagu qaado waktigaa waa lasoo dhaafay dhaafay dhaafay. Electronic in lagu biyo weeye. Qof walba oo shaqaystaba isaga wixiisa leh si asturan in accountka looga bedelo kayaga koogana uu ku dhaco ayaa adduun ku shaqeeyaa sidii adduunyada kale. Taas ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay in wax waloo la samaynayaba Systemka la soo geliyo oo wasaaradda heblaaya marka ay doonayso ama hay'ad heblaaya markay doonayso inay wax samayso, inay halkoodaa computer ka soo geliyaan, wax la qaadqaadaa jirin, halka iyaga aanu ka aragno qofkii magaciisa lanoo sheegay, halka qofkii wax iibsaday, sidii loo iibsaday, habkii loo iibsaday, inta halkaa la soo geliyo la isla wada arko, wuxuu ay noqdaan auditable waxaa la yidhaahdo, la raaci karo, raadraac leh, habkii loogu talagalay leh ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay qof dowladdan u shaqeeya oo la ogyahay inuu shaqeeyo inaanu mushaare la'aan ku shaqayn. Sideed qofka uga fili kartaa inuu wax soo saaro markaanu mushaare qaado? Dhibaato weyn bay tahay. Marka way noo suuro gashay in dadkaa shaqaalaha lacagahoodii la siiyo. Waxaa noo suuro gashay sidaan kula heshiinay IMF-ka, hay'adda lacagta ee adduunka, waxaa noo suuro gashay inaan waxba lanagu yeelan, waxba lanagu yeelan. Laba arrimood baa ugu waaweyn geedi socodka deyn cafiska. Midi waxa weeye, nimayow jeebkiinu ha idinku filaado, nimayow jeebkiinu ha idinku filaado. Haddaanu idinku filayna, aan aragno idinkoo isku dayaya in jeebkiinu idinku filaado, idinkoo cararayaan idin aragno oo daalan oo xiiqsanoo yaa doonaya in arrintaasi aad ka midha dhalisaan. Haddaa markaa aan aragnay inaad ka midha dhalaysaan gaari weydaan, waa idin caawinaynaa. Laakiin haddaa iska fadhiistaan tiraan lacag lana siiyo, waa damacdaan annagu dadka iyaga inaan idinka soo guro, kama soo guri karno ayaa meesha ku jirta. Markaa taas ayaan xaqiijinay in aan qaban karayno. Lacagaha laynagu leeyahay in laynaga dhaafo ayaa sidaa daraaddeed geedigeedii inaan ku dhacnay la isla gartay, geedigeedii inaan ku dhacnay baa la isla gartay. Eeg, innagu waddan Afrikaana oo 54-ka waddan ee Afrika ka mid ah ayaan nahay. Waddan la yaqaano waxa gudihiisa ku jira iyo waxa baddiisa ku jira ayaan nahay. Waddan halku ku yaalla ay tahay strategic ayaanoo laysla wada garanayo. Sidaa daraaddeed waddan dad badani danaynayaan, waddanno badani danaynayaan, ama Afrika ha ku dhex jiraan ama dibadda ha joogaane ay danaynayaan ayaa nahay. Adduunka zero sum game baa la yidhaahe, cid waliba sibay inoo danaynaysaa, cid walibana danteeday wadataa, cid walibana danteeday wadataa. Marka inagu teennii aan ka seexannay inaan u soo jeedsanay ya oo aan u soo jeedsanay sida madaxweynaha iyo prime ministerkuba ay inagu hagayaan ayaa la dareensan yahay, adduunku dareensan yahay. Bishii December waxaad og tihiin dadyow Soomaaliyeed, 8-deedii ilaa 13-keedii waxaa lagu shirayey magaalada Nairobi oo dad badan isugu yimaadeen, international community iskugu yimi, baanka adduunku yimi, laakiin hormood uu ka yahay hay'adda lacagta caalamka yaa hormood ka ahayd. Caadadu sida ay tahay, wasiirku shirarka noocaas oo kalea maalinta ugu dambaysa ayuu tagaa. Anigu bisha 8-deedii baan tegey. Bisha 8-deedii ilaa 13-keedii wax wal oo laysla gorfaynayaba waan la joogay. Waxay taasi muujisay waxa weeye dadkii meeshaa joogay ee madaxda dalalka ahaa inaanu is afgaranno, wax walba isla afgaranno. Oo dee eeg, waxyaalo badan oo aanay ogeyn baa jire, aan u sharaxo waxaanay ogeyn. Waddankan halkuu maraya aan u sharxo, halkuu ka yimid aan u sharxo, mentality-ga dadka Soomaaliyeed iyo halkay wax marayaan aan u sharxo, dhibaatooyinka haysta iyo magaranaysa aan u sharxo, halkaan soo marray oo dhan iyo waxaan samaynayno aan u sharxo. Waxaan isla garanay marka waxaad idinkuwa jaraa'id ku aragteen ay soo saareen, ay yidhaahdeen yes, Soomaalida waa lagu kalsoonaan karaya. Ya waxaan ka doonaynaa ugu weynina taas ahayd. Eeg, dalalka yacni deyn kuma lihin inagu, iyaga deyn inagu leh, inagu deyn kuma lihin. Marka inay waxna siiyaan iyo inaanayna siin iyaga u taalla. Laakiin innaga waxa inoo darin waxa weye dad iyo Soomaaliyeed in la yidhaahdo dadkani waa dad jira oo tashanaya oo waxooda iska bixinaya oo kula xisaabtami karo, halkaa markay soo fadhiistaan halkaa fadhido kula xisaabtamaya ya oo wax xun iyo wax wanaagsan kale. Intaasuba innaga inoo daran. Ama waxayna siiyaan ama ay iska daayaan, waanaan u sheega anugu ya, ama waxayna siiyaan ama yaanayna siinin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay adduunku uu isku wada xidhan yahayo, haddaad taada ka soo baxdo ayaguna teeda waa lagula caawinaya. Dadka adduunka isku wada xidhan. Waddankan Soomaalida hoos u dhaca dad badan baanay dan u hayn, dad badanna waa u dan. Laakiin marka la isku wada geeyo dalkan oo sare u kaca ayaa dan u ah dadweynaha adduunka jooga ayaa dan u ah. Sidaa daraaddeed waxa aan qabannay waxyaalo waaweyn ayay noqdeen. Waxa markaa aan geedi socodkeeda ku jiraa maanta deynta in laynaga cafiyo. Now deynta oo laynaga cafiyo waxyaalo badan baa ka horreeya.
Waxaa ka horeeya inagu nidaamkeena inaan sii wadno. Waxaa ka horeeya inaan isku fillaan inaan gaarayno, ku tala jirro, taladeedana hayno. Waxaa ka horeeya qof waloo Soomaaliyeed wuxuu ku tari kara dalkan inuu jeebka gacanta geliyo ku taro ayaa ka horeysa. Taa markaan gaadhno waxay noqonaysaa markaa in deynta laynaga cafiyo. Waxaa kaloo ka horeeya waxa weeye haddaad waddadaas si aad ugu joogtaan shirarkan iminka aan idiin sheegay ka dhacaya bisha 8deeda iyo bisha 21keeda Washington, waxaa ka soo baxaya wax positive oo wanaagsan baa ka soo baxaya oo odhanaya intaan deyn cafiskaba la gaadhin nimanka lacagha loo furo. Ya intaan deyn cafiskaba la gaadhin lacagha loo furo ayaa meesha ka horeysa. Sida prime ministerku sheego oo idiin sheegay maalin dhoweyd, deynta in laynaga cafiyo waxaa ka horeeya pre arrears arrangement waxa la yidhahdo, adduunyada kaleba loo sameeyo haddaa nidaamkaagu wanaagsanaado in la sameeyo ayaa ka horeysa oo lacago laynoo soo daayo. Lacagahaasi deyn ma aha, waa lacago deeqa ah ta lagu sii noolaado ee lagu sii ambaqaado waxaad samaynaysay, taas baa ka mid ah. Marka sanadkaas markaa sanad wanaagsan oo mudan in la xuso ayuha. Waxyaalo badan oo kale waad arkaysaan oo dhibaatooyin haysta, laakiin sidaan u soconno haddii loo socdo, anigu waxaan filaya waxa weeyaan 12ka bilood ee soo socda in wax wanaagsan la gaari doono, wax waliba hagaagi doonaan. Wax waliba hagaagi doonaan macnaheeduna yahay inaan isku filaanshaha inagu aan doonayno marba heer bay taagan tahay ya aan gaari doono. Waxaa idiin gelayaa markaa sanadkan imika waxaan ku tala jiro sanadkan 2018ka oo maanta shantii bishii labaad shanteedii aan ku jirno, waxa aan doonaynaa inaan sii wadno geedi socodka cafinta deynta, deyn cafiska inaan sii wadno. Waxa ugu horeeyana waxa weeye jeebka gacanta geliya, dadkiina mushaaradiisa bixiya, ciidankiina mushaaradiisa bixiya, ciidankiina cuntadiisa bixiya, ciidankiina gawaarida raacayaan bixiya, ya laydhka iyo electricity, laydhka iyo biyaha xafiisyadiina iska bixiya. Hadda weli maynaan gaadhin waddada dhisayo, iskuullada dhisayo, dadka shaqaaleeyayo, eeg hadda jaamacadihiina dhisayo, waxyaalihii maalgeshiga lagu sameynayay ee developmentka horumarka ku shaqo lahaa weli islamaynaan gaadhin. Waxa weeye beertaada intaanad gaadhin ayaad wax soo saarka ku samayn. Gaadhiga istaadho soo maaha, gaadhiga haddaanad gaas u hayn miyuu socon? Haddaanu darawalkii joogin miyuu socon? Darawalka haddaanad mushaara siinoo soo kacin miyuu socon? Qola dhow qolaan maalin dhawadu sheegay waxaan ku jirnaaba waar gaadhiga ma istaari karnaa weeyaan, mise gaadhiga ayaan gaaskiisa fuelkiisa u doonanaa adduunyo kale? Gaadhigii baa naga gaas leh, haddaa beertiiba laislama gaadhin, gaadhigii baa naga gaas leh, waxaan gaas siisana nasiib ma odhan karnaa? Adeerow darawalka mushaara siiyo beerta haygeeye ma odhan karnaa? Haddana beertii midhaheedii sii ma odhan karnaa? Wax walba maysiiba, wax walba maysiiba, Ilaah baan idinku dhaariyey. Marka waxaan ku tali jiraa marka waxa weeye inaan geedi socodkaa wadno oo aan jeebka gacanta gelino. Qofna wax adag la weydiin maayo. Ya waxaan weydiinaynaa waxa weeye wax yar, waana idiin sheegi doonaa sharaxaadeeda, halkan baan ku hayaa. Ya sanadka soo socda budgetkiisii waynu ka wada hadalnay ama miisaaniyaddiisa waan ka wada hadalnay. Miisaaniyaddu laba nooc weeye, laba dhinac weeye. Dhinacna waa wixii ku soo galay, dhinacna waa kaa baxaya weeye. Labadaas inay isku miisaanaadaan ayaa miisaaniyad loo yidhi oo de waa kelmadda carabeede. Waxaanu heli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo af Soomaali baynu heli doonaa. Kharashka inagu baxa waxa weeye ciidanka, ciidamada aan idhaahdo kala duwan, mushaharkooda, cuntadooda iyo howlgalkooda waa 6 milyan bishii. Ma iska bixin karaynaa talo mise dadkaan weydiisanaa? Waa 6 milyan bishii. Waxaa ku xiga mushaharka shaqaalaha iyo gunooyinkooda, ayaguna waa 6 milyan. Ya 12 milyan soo maha. Waxaa ku xiga socodsiinta howlaha dowladda. Waxaa ka mid a kuwa waxa ku jira laydharka iyo biyaha iyo waraaqaha iyo kombyuutarada iyo arrimaha dowladdu ku shaqayso iyo fuelka, muxuu gaaska dowladdu ku shaqayso ya ayaa ka mid a. Waxaasoo dhan marka la isku soo wada geeyo waxa weeye ilaa 16 milyan weeye, ilaa 16 milyan weeye. Markaad ku darto waxyaalaha kale iska iman kara ee dowladi leedahay, ilaa dowladdu way mug weyn tahay, iska iman kara oo qaraxu ka mid yahay, Ilaahay nooma keene, Oo marti badan oo idin timid ka mid tahay, oo madaxweynaha iyo dad fara badan oo dhowr jeer meela taga ka mid yihiin. Waxaasoo dhan marka la isku wadageeyo, waxaan u baahanay ilaa 20 milyan inaan sanad, inaan bishii helo ilaa 20 milyan. Okay, 19 badhe. Ya maanta waxayna soo galaa waa ilaa 11 milyan bishii. Ya ilaa 11 milyan dekedda iyo airportka iyo meelaha kale inaga soo gala, laakiin dekedda iyo airportka ugu badan, weliba dekedda ugu badan tahay ayaana soo gala. Sideed, sagaal, tobanka milyanee kale cid baa ku darta. Now ciddaa ku darta haddaanay ku darin, bal hadda waxaa dhici karee. Of course waan soo gudubnay, waan soo gudubnayoo mar baa jirtay intaaba aynaan hayninoo aan 7 milyan haynay ama 6 milyan haynay ama 5 milyan haynay. Waan soo gudubnay. Maanta 11, 11 iyo badh, 12 ma gaadhsiin karna iyadoon waxba effort kale la gelin. Intaa la wado in la wado, daldalooladana la joojiyo iyo biyaha meelaha dhexda ka daadanaya dhiigga la joojiyo, ilaa 12. Marka 8 milyan inaan meel kale ka helay tahay si aan u bixina waxaan sheegayey intaynaan u gaadhin maalgashi. 8-daa milyan sanadkiina soo dhaafay waxayna siiyey Sacuudi Arabia ayaayna siisay, Turkiguna bar buyna siiyey. Sidaa daraaddeed baa wax wal oo loo baahnaaba loo bixiyey, halkii dakhligeenna laga doonayna aan soo gaadhnay. Marka waxbana laynaguma yeelan, wixii hore laynagu lahaa wax yar baan ka bixinay. Ya waxbana laynaguma yeelan, dakhligii loo baahnana halkiis nin miyigaa iska yaalla tahay sidaan wada ahaan jirnay. Eeg hadda oo aad awrkaaga leedahay oo alaabtaada iyo caruurtaada wax walba qaado, adhigaagana leedahay, cuntadaada iyo adhigaaga adigaa iskale. Markaad doonayso neefkaasaad magaalada geyn, waxbaad soo iibin. Eeg hadda dowlad miyaad u baahan tahay? Markaasoo kale markii sidaa la wada ahaa, jaarkaaga inaad waxba badan la qabsataa ma jiraan, adaa isku filan. Inaad dad kale wax la qabsataan waxaa imanaysaa marka cidi dibadda intii niyaradee meelahan taaltaallay lagu soo duulo, tawaryaadha waa laynagu soo, ama waraabaaba gamta xoolihii joogsada, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Mar hadday timaado cashuur baa imanaysa. War maxaan samayn mar haddaa dad kale meesha soo galaan? Cashuur baa imanaysa. Ya marka waxaan samaynaynaa, nimanyo waraabaa gamta inoo joogsaday, yareerkeenni maya, aan yareerka isku keenno. Mid baa ku odhan laba inan baa leena, laba habloode. Okay, de adna gabadhaadu adhigayga ha raacdo buu odhan, inankaygana dagaal ku geliya. Wax la wada qabsaday wey, waa cashuurta ka mid tahay. War adiguna may ninkii xoolaha badnaa neef inoo soo iibi, adna inama melihid iyo hablatoone neef soo iibi baa la odhan. Waa cashuurta, waa halkaa wey, aan ismaamullo wey cashuurta. Haddaad cashuur keeni weydo isma maamuli kartid, wax idinka dhexeeyana ma samayn kartaan. Marka cashuurtu waxa weeye wax dadweynuhu damceen inay wax ku qabsadaan weeye. Dhibaatadu waxay tahay marka dadweynaha laga qaado waxbana lagu qaban waayo. Ya dadkan Soomaaliyeed ee madaxdii aan nahay annagu, dowladdu dadkaa qortay oo yidhi war shaqada aan isku aqbalay annagu waan isku waafaqnay, noogu qabta, noo qabta dadka la yidhi weeyaan, oo mushaharana loo qoray weeye. Dad dadka ka sarreeya oo dad la qortay berrina soconaya. Haddii wixii qaban waayaan dadku way isku imanaya, waxay odhanayaan waa dhegeyso, waxaan doonayna waad qaban weyday, hadday bilaquma yihiin naga tag bay odhan. Marka horta cashuurtu waa taa weeye. Marka annaga mas'uuliyaddeedu saan hore idinku sheegay, hormoodna noogu yihiin madaxdayadu, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Diyaar waxaanu nahay xisaab in lana xisaabiyo. Anigu soo ma yihiin ninkii qasnada qaabilsanaa. Diyaar waxaanu nahay maalintii alla maalintii la doono meel walba la iigu yeedho, laaniyo lacagtaa bal ka waran, taa kale bal ka waran, tii Sacuudiga ka waran, tii Sacuudiga ina siiya. Haddaad doontaan inaad daba gashaan halkay ku baxday waa laidii sheegi, waa la soo qori, meel walba waa la soo gelin. Waxaa ka yaalla IMF kana waa ogyihiin, cid walba ogta wixii maanta ka yaalla iyo wixii la isticmaalay, halka lagu isticmaalay, cidday ku baxday, everything. Warqad dheer ayaa madaxweynuhu qoray uga mahadnaqayo Sacuudiga, halkay ku baxdayna sheegayo. Ya yacni waxaan u malaynayaa inay wax wanaagsan tahay inaan idiin sheego lacag dibadda ka timaada oon accountka soo gelin ma jirto. Ya accountka, single accountka treasurygu leeyahay ayaa soo gasha, halkaana way ka baxdaa. Marka wax la dabageli karo weye. Marka waxaa idiin sheegayaa, markaa waxaan idinka baahanay markaa cashuurihii gadista ayaan bilaabaynaa. Si cashuuraha loo galo, dadka badan ee ku shaqada leh, khayr Allaha siiye, giddigood waan la kulannay. Sidaa aan idinla hadlay aan ula hadalay qolo walba, waxaan nimayo maxaa kari kartaan? Eeg, marka dadku sidaan idiin sheegaya u shiraan, ay yidhahaan waxba qabsanno, wixii lagu qabsanaya meel laysla dhigo, Dad arrintii ka shaqeeyaa loo doortaa, dadkaasaa dowlad loogu magacaabay. Dadkaa amar waxaa lagu siiyaa dadka inay qaadaan cashuurta ayaa dad dadweynuhu amar ku siiya. Baryo maaha, waar ma ku heshiina? Haa, soo qaad baa la yidhaha. Qaanuunkii baa la sameeyaa, qaanuunkiiba iyagoo ansixiyaan, barbarya ma jirto. Laakiin innagu waan liidanaayo, wax walba barya weeye imika. Ya iyagu wax walba waa barya, inkastoo qaanuunku leeyahay dadweynuhu waxay garteen in intaa iyo intaa qofkaasi bixiya, kaasina intaa bixiya, waa la gartay, qaanuunka ku taalla. Laakiin innagu waan liidanaayo, wax walba baryuu yahay. Marka waxay noqotay inaan qoladii hoteelada la shiro, inaan qolada electricity-ga iyo laydhka iyo biyaha iibsa la shiro, inaan qolada cableka soo gelisa telefishinka la shiro, inaan qolada biya xawaaladaha la shiro, baananka la shiro, inaan qolada qaadka ku shaqala la shiro, qolo wal oo wax ku shaqalaba la shiro, oo aan maalmo la shiro, maalmo oo aan isla fahamno. Horta waxaan doonayna wuxuu yahay, dadku sas bay wada qabaane, inaan saska ka saarno yaa doonayna anaguna saska inaan ka saarno. Waxaan halkay gelayaana aanu sheegno, sida dalkani u soo kabanayaan aanu sheegno, inay wax nagala qabtaanna aanu sheegno. Waxaa kaloo aanu sheegnay waxaa la bixinayo inaaban isla maamulaba. Nimayo xafiiska iyo dhinaca ka soo fadhiista, waan isla maamulaynaaba. Yaa maalin walba maalintu markay sii dhammaanayso aan ka wada hadalay, kobtan igu yimaada oo maanta maxay soo galay, maanta maxay soo galay dheh, waan kuu sheegi halkay ku socotaa, halkaan kuu sheegi, aduu dadka u sheegay doonayso ama aan wada sheegno. Waxaan wada leenahay inuu yahay, waxaan wada maamulanayna inuu yahay, inaan iska diidno inaan dad kale wax weydiisano mar walba. Ya mar walba oo qof walba, aniga iyo adiga iyo qof walba wax laga qaado, ka telefoonka diraya wax laga qaado, ka wax soo xawilaya wax laga qaado, ka shaaha cabaya wax laga qaado, ka gaadhiga raacaya labada gamba bixina wax laga qaado. Dalalku saasay ku nool yihiin. Dhaqaalaheennu maanta marka la qiyaaso waa 7 bilyan weeyaan dhaqaalaheennu. Cashuurtan dhaqaalahay ku xidhan tahay, 7 bilyan. Now wadannada inagu xiga cashuurahooda waa naqaanaa. 7-daa bilyan uunbaa lagu dhufanayaa 13, 14, 15. Maxay noqonaysaa markaa? 1 billion bay noqon. 1 billion 13 baa lagu dhufanaya, wax ka soo urur 13 saa toddoba qaybiyo 13 lagu dhuftay 7 bilyan, adigu waad intay tahay waad garan kartaa. 1 billion baa ka soo baxaya. Innaguna imika waxaan kari laanahay 140 milyan inaan soo saaro. Ka waran, ka waran 140 milyan ina soo saaro oo qof walba leeyahay anigu waxa ma haye warado halkaa maro. Marka waxaan isla garanay, marka waan isla garanay in waxaan dadkana dhibayn, dhaqaalaheennuna waan arkaynaayo dad fara badanoo waxaa jira, abaarana way jiraan, dhibaatooyin kalena way jiraane, oo dee wadannada ugu faqiirsan baan ku jirnaa. Inkastoo dhaqaalihii marka laysla wada eego dee waxaa badan uu yahay 7 bilyan, waxa maaha waddankeena oo kale ah, khayraadka waddankeenu leeyahay leh, badda uu leeyahay leh, inta uu leeyahay leh, 13 milyan ah ama ka badan. Dhaqaalaha 7 bilyan is nothing for one. Waxa weeye weli qiyaastii baan laysla wada gaadhin oo meel walba waan la gaadhin, meel walbaa sample la qaado, intaas maa loo malay, waa mala awaal. Ya waa mala awaal. Midka labaadna waaba kala xidhxidhanayo, ya waa la isku furfuray. Dhaqaaleenu 7 bilyan iyo 20 bilyan waxa uu ka badan yahay dhaqaalaha dalka soo galaa. Sidoo tahayba waxaan u baahannahay inaan wax iska ururino, inaan wax iska ururino. Marka maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan bilaabaynaa maya, waxaan si habaysan u qaadaynaa cashuurtii gadista ayaan doonaynaa bilowno. Hoteelada waan ku bilownay, waa aragteen, qofku markuu koob shaaha cabo wax yar baa lanoogu daray. Nimankaasi khayr Allah siiyo, si fiican ayay arrintaa u wadaan. Wixii ka soo baxana marka dambe halkan isku nimaadno ayaan idin sheegayaa. Qolooyinka aan la hadalay oo dhan waxa naga dhexeeya waxa weeyaan waxay qaban karaan ee Soomaalinima, patriotism, ya inay qabtaan ayaa naga go-an tahay. Maanta United Nationska, qolada la yidhaahdo European Unionka, Afrikaanka, baananka, international community-ga, cid aan Soomaaliya u taagnayni ma jirto oo aan doonayna wax la qabato. Leanna waxay leeyihiin waa soo toosay nimankii, innaguna wax la qaban waa sky is the limit waxa la yidhaha weeyaan, sky is the limit waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo ah, wax walba nimanka in lala qabto hadday saa ku socdaan. Marka innaga teeni baa hadhee. Waxaan doonayaa inaan halkan idinku hayaa waxyaalaha aan doonayna. For example, waxaan doonaynaa wixii soo dega dekeda ka soo dega, annaga oo ogsoon inay dekado kala jiraan, anigoo ogsoon in cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyo wasiirada kale ee ka shaqeeya muxuu ahaa gobollada, cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyo, Annaga oo ka shaqayna in la mideeyo cashuuraha oo dhan, halkeedana ku soconno. Anigoo ogsoon inaan in badan ka wada hadalay, in yarna ula jirnaa khayraadka oo dhan inaan isla garanno sidii loo qaybin lahaa. Ilaan dalka innagaa leh, waa wada leenahay. Wax waloo meel ka soo baxaba waxaan isla garanay waxa in halkan lasoo dhigo. Waa intan yaale Soomaaliya leh, halkan kale yaale, waxa badda ku jira iyo waxa berri ku jira halkaa lasoo dhigo, dalka Soomaaliyeedna loo qaybiyo. Ya dalka Soomaaliyeedna loo qaybiyo, looguna qaybiyo hab la isla gartay. Ya hab la isla gartay loogu qaybiyo. Annagoo taa ogsoon, maanta waxaan soo rogaynaa waxa weeye in cashuurihii la habeeyo, dib loo habeeyo. Now cashuurta gadista ee sharcigeenna ku samaysani waa 5% weeye. Waxaad soo iibisay, adeerow, shaarka $21-ka ama $20-ka, 5% baad iigu dari. Waa dollar baan u marinayaa, adeerow. Marka dollarka ninka kaa iibsanaya ayaa bixinaya maarata. Koobka shaahad cabaysana ninka kaa iibsanaya bixinaya. Adiga waxaan kaa rabaa waxa weeye inaad lacagtaa ii ururiso. Habkaad ii ururi lahayd waa isla garanayna. Marka alaabaha waxa badan ee soo dega, waxaan idhi waxay hadduu yahay $8,000, horta lacagtina way soo socotaa. Soomaali dollar dama maqli maysid, Soomaali shilin baa imanaya dhowaan. Markaan ka wada hadli doona dollar dambe la maqlaya ma jiri doono haddii Ilaha yidhahdo, sida maluhu yahay. Wixii 8,000 ah haddaan ku dhufanno, muxuu ahaa, shan, waad garan kartaa intuu noqon karo. Waxaan doonaynaa inaan intaa ku dhufano. Horta imika waa la iska wada taag daran yahay inaan idhaa haddii 8,000 ahaa aan ka soo qaado 800 inuu yahay, 800-daa ayaan shan ku dhufanayna. Eega damba difference ku dhexayso maaragti. Intaasaaba naga badan imika waxaan doonayna, intaasaaba imika naga badan. 8,000 waxa ahaa $8 naga sii adeer. Waxaas wax weyn in la isweydiiye miyuu yahay? 8,000 waxaad soo siisay, $8 naga sii. Waxaan maanta samaynayna waxaa weeye, waxaan uga digayaa dadka war xuma tashiilka inkaarta qaba. Yaa dalkan Soomaaliyeed cidina ceelna uma qodno, cidina uma maqnee, adigaa leh. War xuma tashiilkana ka jooji. Waxaan idiin sheegayaa dhaba, 8,000 wax laga soo iibiyey $8 baan weydiisanay. Hadday taasi xaaraan tahay, ninkii xaaraan u haysto oo ii sheeg aniga. Yaa wallahi iyo bilahi tala, dalkan inaad joogto inaan ahayn haddaad u haysto xaaraan taha. Dalka inaad joogto ma ahaadeen. Yaa dhibaataad ku waddaa, ay ka jooji weeyaan. Dadka intiisa badan waan isla garanay, dadka wax soo iibsada waan isla garanay, dadka wax maamula waan isla garanay, dadka dekeda yimaadee baayac mushtariga fiican waan isla garanay. Ya marka maanta taas ayaan wadaynaa haddii alla yidhaahdo. Maxaan markaa kusoo gebagabeeyaa? Waan soo gebagabeynayaa, su-aalihiin aan u gelaynaa. Hadalku wuu igu dheeraaday, waxyaalo badan baa igu aabudhnaa oon doonaya inaan iska soo saaro. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, dalkan isaga ah meel dheer buu ku dhacay, meel dheer buu ku dhacay. Innagaana ku ridnay, innagaa ku ridnay, ama inaga nafteennaa ku ridnay, ama inagoo dad kala caawinayna ayaa ku ridnay. Ya dad kala caawin, markaasaan weliba madaxa taagaynaa. Ka waran, madaxaan taagaynaa, weliba madax taagi nooma yaallo. Ya inaan hoos u oyno weeyaan. Aniga judgmentkayga weeyaan, hoos u oyno, aqalka intaan soo xidhno hoos u oyno. Waxaan isku samaynay yaa halkaan dalkan gaadhsiinay inuu hiigsi yahay qaxootigu, yaan isgaadhsiinay hiigsi. Xaafad waliba leedahay hiigsi. Waxaan doonayaa carruurtayda mid inuu dibadda tago. Ya waxaan idin sheegaya, anigu halkan waan ka tegey, anaa ka tegey halkan. Yacni taariikhdan kaga tegey meeshan dad adduunyada kale u qabtay waa taariikh u baahan in la qoro. Anigoo kelina maha, typical weeyaan Soomaalidu say ku tagtay. Madaxayga marnaba may soo gelin markaan tagay anugu meel kala joog kobtanaan iyaanu doonaya kusoo noqdo. Dadkuna dhalinyartu berigaa saasay ahayd. Warqadahan isdhaafinayay la dhacaya tigidhada dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaade dheeraa muddadu hees ahaa jirtay, ma garanaysaan? Dheeraa muddadu waa nin jaamacad loo diray weeye. Dheeraa muddadu yacni waktigii afartii sanaa ku dheeraaday mugta. Yaa nin wal oo Soomaaliyeed oo meel tagaaba waxaa dheeraa muddadu. War haddaan waddankii goormaan ku noqdaa bay ahayd. Imikana maxay noqotay? The opposite. Qaxooti ma tagaa weeyaan, qaxooti ma tagaa. Waxaana innagaa iskugu wacan oo samaynay, innagaa samaynay. Walle inaad mid kuu dhaama helayn dalkan, mid kuu dhaamo walaad helayn. Okay, Yurub baad tagtay, maxaad samayni? Haddaad ugu badato haddaad taxi wado.
Oo dabeetana habeenkii dadka la soo hadlo, Yurub baan joogay. Maxaad ku joogtaa? Xukuma joogtid meel kaboolo la yidhahna waad seexataa, 100 qof seexdaan. Ya dalka sharaftiisu ay huwantahay, sharaftiisa waa kan weeyaan, kana sharaftiisa qof wal oo Soomaaliya meesha doona joogo sharafta dalku huwan yahay. Marka niyow haddaan karaarayna raalli ahaada, haddaan karaaray raalli ahaada. Waxaan doonaynaa amnigeena inaan sugno. Sidaan ku sugi karraa waa inaan inagu jeebkeena gacanta gelino. Waxaan doonaynaa iskuulladeena inaan dhisno, caruurteenu jaamacada galaan, ya jaamacada wax ku oola galaan. Jaamacad waa iska jaamacad, waa jaamacad iyo jaamacad bay kala yihiin. Jaamacad iyo jaamacad mida jeeb weyn tahay, mida mid yar tahay iyo kala yihiin. Caruurteenu jaamacad adduunka la falgeli karaan, adduunka la tartami karaan. Annaga beriga iyagii iskuullada laga soo baxo, ya imtixaanada dibadda lagu qaado, carruurta Soomaaliyeed top bay ahaan jireen, wallaahi top bay ahaan jireen. Ya maantana waxay nagu qasbaysaa marka la doonaya in shaqo la qoro inaan idhaahno local iyo international dadka ha loo qaybiyo, laana inay la tartami karin baan garanaynaa maarata. Ya World Bank waxaan local, dad local iyo international. Internationalka waa dad train way ka badanayaan mugta. Haddii imtixaana la galo, interview la galo, local labaan u kala qaybina. Nin walbo dibadda international advertise gareeba, mid local ku jira. Waxay tilmaamaysaa localka inuu ka hooseeyo, soo maha? Ma aqbali karno taa, inaan aqbalo maaha. Taasina waxay ku xidhan tahay lacag bay ku xidhan tahay iyo dad determined ah oo ka go'an tahay inuu dalkan horumariyo. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday wax hadheen dhowr su'aalood.